Munaasabad weyn oo lagu xusayo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ka xoreeyey Al-Shabaab ayaa maanta si weyn loogu maamuusay deegaanka Bohol, halkaasi oo saldhig u ah culimada iyo ciidanka badbaadada Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada dhexe, kuwaasi oo ka kala yimid inta badan magaalooyinka lagu xusi jiray shuhadada Ahlusunna Waljamaaca. Guutooyinka Ashcari iyo Guulan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa bandhig cajiib ah ku soo bandhigay goobtii munaasabadu ay ka socotay, waxayna muujiyeen cududooda ciidan ee ku aadan difaaca diinka iyo dadka iyo deegaanka. Ugu horreyn waxaa hadallo ka soo jeediyey munaasabadda qaar ka mid ah saraakiisha Ahlusunna, waxaana hadalka ku hormaray Jenaraal Cabdulqaadir Xaaji Diiriye Hambacoor oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe.
Ciidamo waxaanu aragnay dowladda Soomaaliya bay ka tirsan yihiin lagu yidhi oo weerar nagu soo qaaday hadda ka hor, oo dagaallo aan la yaabno oo jahaalo la yidhaahdo nagu soo qaaday. Waxaan isnidhi nimanku maxaa kasi ah? Waxaa igu soo dhacday innagoo yar yar oo geeljira ah ayaa waxaa noo yimid nin odaya oo qayla dhaaminahayo la waa war soo baxa. Waa soo raacnay ninkii markaan soo raacnay wuxuu noo keenay waxaro uu inta dhibeeyey, markuu dhibtii mariyey, dhibtii markuu mariyey ayaa dhibtii uu marmariyey waxaariibaa ilaa xoogaa sibaa maskaxdii ka noqota. Marka ariga ha lagu duwaa la yidhi, arigeedu ha lagu daayo. Neef canug walbaaba wuxuu agmaray hooyadiis. Marka waxaan leeyahay nimankaasu waxaan ku soo matelay maqashaasoo kale inay yihiin dhibta la mariyey. Waxaa weeye waa hooyadiin baad ag marteen, nimayow raalli naga ahaada, annagu inaan idinla dirirna ma rabno. Ciidamada Galmudug lama dirirsanin, kuwa federaalka lama dirirsanin, dowladda Galmudug lama dirirsanin.
Maanta waa yowm ulfarx, waa yowm uljamca, waa yowm shuhada ahlusunnati waljamaaca ilaa walbader. Waxaan xusaynaa raggii laga soo bilaabay shuhadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Beder ka soo bilaabay ilaa shuhadadii ahlusunnati waljamaaca, gaar ahaan kuwii hadda ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Gurceel iyo Bohol. Waa maqlaysiin taariikhda raggii la dagaalama khawaarijta waxay geeyeen meelo la yaab leh, ilaa Beledweyne meeqo kilomitir noo jira, ilaa Ceelbuur agtiisa, ilaa Wabxo iyo dhul ka sii fog, ilaa waxa weeye waddan aan aad iyo aad u tiro badan. Maantana waxaad ka warqabtaan magaalooyinkii aan waxa weeye magaalooyinkanagii inay dhinac ka degan yihiin. Dhuusamareeb waxay habeen kasta yimaadaan kontaroolka ayaa ka shaqeeya habeenkii dadka xilliga dhex ayaa dadka baaro ka qaada lacagaha. Waa gobolka dhan kuma qashan Dhuusamareeb, gobolka weyn. Magaalada Gurcooda inta laga kaxeeyey ilaa la gaarsiiyey baalka la yidhaahdo Beledweyne iyo Wabxa inta ka dhexayna. Maanta waxaad ogtihiin magaalada waa laba dhinace, dhanka koonfur in shabaabku degan yahay. Habeen hore waxay ku hoydeen Labi Hiiraan iyagoo ku soo xuurtay magaalada bartankeeda. Ma beenta ayaa sokan war qabtaan? Raggii ka sifay lahayaa waaye waa annaga insha Allahu tacaala. Waxay wax barayaan shuhadada maanta aan xusayno ilmahoodii ayay waxay ka dhaandhacsiinayaan inay baraan saddex tawxiid oo mar walba ay rabaan ilmihii shuhadada inay isqarxiyaan oo ay ka dhigaan khawaarijta fakarka ayagoo aaminsan yihiin inay ka dhadhacsiiyaan sida ayay rabaan. Waxaad ka warqabtaan magaalooyinkanagii magaalo kastoo ka mid a mikrofonkooda ayaa ka shidan, ayaga ayaa ka wacdiya, ayaga ayaa wax ka akhriya. Waxayna yidhaahdeen waxay xaqiyaa soo daahiray dheheen, laakiin baadilkoodii soo daahiray. Insha Allahu tacaala baadilna siima socon doone, waa uu burburi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo haddaan tagno biidni Illaahi alkariim.
Qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo iyaguna dhankooda ka jeediyey, waxayna si isku mid a ugu duceeyeen shuhadadii dhiigooda ku xoreeyey gobolada dhexe.
Markii soo bilowday dagaalka khawaarijta Ilal-aanna waa taagan yahay. Raggii hadda tegey jannada Ilaahay bay ku raaxaysanayaan, raggii ku dhaawacmay sidoo kale. Maanta waxaa la rabaa inteedaan rag iyo dumarba meesha joogta inaan jannada ku raaxaysanno. Qabiil jannada laga heli maayo, dowladnimona janno laga heli maayo, casabiyo janno laga heli maayo. Waxaa janno laga helayaa khawaarijta in lala dagaalo, oo amaad adiga ku dilaan amaad adigu disho. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laanta janno waxaa iska leh qofkii khawaariji ay disho ama asagu dilo. Maanta meel kaleoo janno laga raadiya lama arko. Waxaan Ilaahaya ka rajaynaynaa wixii dhintayna Ilaahay inuu naxariisto, waxa dhaawacmayna Ilaahay inuu caafiyo, waxayagaan maanta joogana oo hadda joogaana inaan xorriyad ku noolaannaan Ilaahaya ka rajaynaynaa.
Munaasabaddan horta waa munaasabaddii xuskii shuhadada islaamka ay ugu horeeyaan shuhadadii asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca oo ku shahiiday dagaaladii khawaarijta ood arkaydeen sawiradooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay dhammaantood. Marka koowaad waxaan rabnaa, maadaama xuskii shuhadada aan taagannahay, dariiqii ay ku dhinteen inaynaan ka been sheegin, oon annaguna ilaa aan waddankeenna sidii ay xornimada ayagu u gaarsiiyeen aan u sii hayno, aan u taagnaano insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi hadda ka hor geed ayaa waxaa goydayaa la yidhi godin. Markay goyday geedkii wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Godinay, ima aada goydeenuu yidhi haddii aan aniga gabalkay kugu daabnayn." Khawaarijta iyo bidcada haddii aan annaga dadnaga midahi ku daabnayn, aysan ku dhex jirin, dhibka ay deegaanada ku haayaan waxa xaqiiqa inaysan ku haayeen dad ay thamani qaada ha noqoto ama dad si kala noqda ha noqotee, waxa ku daabani waa dad annaga kaana ah oo Ahlu Sunna ka mid ahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay soo hanuuniyo, wixii aan hanuunu qorrayna Ilaahay naga kaafiyo shartooda.
Meeshan waxaan ku xusaynaa waa Ahlu Sunna Waljamaaca shuhadadeedii, waa raggii diinta u soo halgamay, ayadoo inta khawaarij iyo balaayo iyo wahaabiya waddanka qabsatay, Soomaaliya oo dhan indhaha isku qabsatoo la mooday kuwaana kuwo Ilaahay soo taagay, dadkii muujiyey in lala dagaali karo, laga adkaan karo, cagta hoosteeda geliyey weeye. 12 sano ilaa 13 sano baan amnigii ay u dhinteen ku naaloonaynay. Diinta Ilaahay bay kor u qaadeen, kalimatul kufrigii iyo munaafiqiintii iyo wahaabiyadii iyo bidcadiina hoos bay u dhigeen. Insha Allaahu kuwan hadda aan taaganina khadkii bay ku socdaan.
Ilaahana waxaan ka baryaynaa dadka saaka qorraxdaas fadhiistay dhididkooda Ilaahay inuu roobdoon uga dhigo. Meel kastoy ka yimaadeenba dhididkooda roobdoon Allah uga dhigo. Waxa ay jecel yihiin qof las gurgii loogu tegay oo laga soo kacshay lama arkee, qadiyadda ay ku soo tageen oo ay rabaanna rabitaankooda Ilaahay ha u yeelo. Ilaahay ha noo yeelo. Ilaahay ha noo yeelo. Waxaan kale oo ku dardaarmaa Falastiin iyo markay dirirayeen iyo Arsaa'iil. Arsaa'iil dabaabaaday Falastiin kula diriri jirta, iyaguna dhagaxay kula diriri jireen. Kuwii dhagaxa qawaariji kula dirira Allaha naga dhigo, iyo aarmigay haystaanba Allaha naga dhigo. Kuwii dalkooda iyo deegaankay joogeen qorraxda uga tagoo hooskoodii gadaal u galana Allaha naga dhigo. Waxaan intaas ku soo dardaarmaa shahaadadan maytaadkii loo baxshay Ilaahay ha ka thawaabsho.
Dhammaanteen maanta waxaan ognahay inaan maanta ka soo qayb galnay xafladdan aadka iyo aadka quruxda badan ee lagu xuseeyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaanteenna aanu soo wada xasuusanayno. Marka haddii la yidhaahdo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca, waxaa soo gelaya ama soo gudagelaya halgankii Ahlusunnata Waljamaaca. Xaqiiqdii markii la yidhahdo halganka Ahlusunnata Waljamaaca dib ha loo raaca haddii la yidhaahdo, waa halgan aad iyo aad u dheer ilaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa deer bilowday ma ahan, wax Gurceel ka bilowdana ma ahan, laakiin halgankan khawaarijta lagula dagaalamayo ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka bilowday degmada Gurceel ilaa gobollada dhexe dhammaanteed. Maantana waxaad og tihiin in khawaarijtii ayadoo shaatiyaal badan, shaatiyaal aad iyo aad u tiro badan wadata, Ay gobolka kusoo duushay. Xaqiiqdii mar walba oo nimankan la yidhahdo khawaarijtu ay rabaan inay bulshada soo dhex galaan, waxay ku soo dhex galaan magac aad iyo aad u qurux badan, shaati aad iyo aad u qurux badan soo gashanaya qofku. Inta magacay soo baxdeen waa ogtihiin. Maantay waxaa marka nagula dagaalamayaan oo ay nagu soo duuleen in ay soo gashadeen magacii aan aad ku jeclayn oo ahay dowladda Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaa waaye wax aad looga xumaado waaye.
Horta shuhadadii Allaha u naxariisto, waxaanu leenahay Fardowsa cala Allaha geeyo, waana rajaynaynaa maanta inay halkaa joogaan, waayo Ilaahay baa sheegay, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii diinta u halgama inuu dubaa harsan doono insha Allah. Marka annagana waxaan leenahay macooda Allaha naga dhigo, dariiqa ay mareen Allahana mariyo. Waxaa kaloon ka hadlaynaa inaan maanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca meel kastay joogto, dibad iyo daaqil, inay noolayn karto diinta Islaamka. Awalna ay noolayn jirtay, haddana waa inaannu istaagno. Carruurtayada qalabka sida si gaaraan ula hadlayaa. Horta waxaan leeyahay dhimashadu waa xaq, waa la wada dhiman doona. Waxaa idinla dhimanaya markaad xabadda gelayseen wiilal yaryar oo qayrkiina. Maanta qof xusanaya maad aragteen? Ma jirto. Qof xusanaya male, qof qur'aan u akhrinaya male, qof dacaam u bixinaya male, qof xusuusanaya male. Waad ka nasiib badan tihiin. Horta Ilaahay ku shukriya. Mid kalena ha ku fekerina meeshaan maxaad u joogtaan oo aad u joogi weydeen gobolkii. War wixii ku dayda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sidaan inuu noqonayo waa laa shaki, waayo muuminiinta waxaa la yidhi xabsigii adduunku waxa weeyaan muuminiinta xabsigeedii. War ma Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tii oo gaaladu cayrsanayso baa uuna godgalin oo uu god uga cararin. Waa noqonaynaa haddaan ku dayana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii la soo marsiiye waa layna marsiinayaa, aakharana jannatulfirdowsi aclaa baan leenahay Ilaahay idamkiisa.
Dadkaani marka gobollada dhexe waxay nasiib u yeesheen in ay xafladdaas muujin karaan islaamkii hore, shuhadadii hore, halgamayaalkii islaamka in ay xusi karaan bay nasiib u yeesheen. Meelaha deegaamada kale laga caburiyey oo loo diiday, khaasatan dadkii halgankaas iyo xorriyadda in meeshaan xaflad lagu dhigo ku baxay baa loogu ducaynayaa. Xafladda horta waa xaflad noocaas ah oo ducada loogu ducaynaya dadkii muslimiinta ahaa oo caalamka halganka diinta ku baxay. Waad ogtihiin 70 saxaabi xataa fii yowmi Uxud oo uu ku jiro sayidu shahadaa Xamza. Markaan hore u soo socdo, waqtigaa iska gaaban, meeshaan hadda aan joogno waxaa xafladda ka soo qayb galay shacabweynihii gobollada dhexe iyo ciidankii halgamayaalka ahaa ayaa ka soo qayb galay. In xorriyad nagu noolaadaa marka waa sharaf. Waxaa la yidhaahdaa man taraka alxorriya liajli alamni lam yajid alamna wala alxorriya. Qofku hadduu xorriyaddiisa ka tago oo inuu xor noqda uu iska dhaafo, asagoo isle haddii aad xorriyaddaada ka hadasho, karaamadaada iyo diintaada aad ka hadasho, armaa lagu dilaa, asagoo isleh hadduu xorriyaddiisa ka tago, lam yajid alamna wala alxorriya, amnina ma helo, xorriyadna ma helo.
Gabangabadii waxaa munaasabadda soo xidhi soona gunaanaday Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna uu ducayn kadib soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay Gurceel, kuwaasi uu ku tilmaamay kuwo lagu hiilinayo khawaarijta maadaama la beegsanayo dadkii la dagaalamay argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan ku boorinaynaa dhammaantood inay u midoobaan difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, difaaca diinka inay u midoobaan. Taasaan aad iyo aad ugu boorinahayaa. Waxaan yacni ka digahayaa oo Soomaaliya oo dhan uga digayaa qabaliyada waxa la yidhaahdo. Aad waxaan ugu ducaynayaa ciidamada qalabka sida nuucyadooda kala gedisan oo xooggii dalka Soomaaliya oo dhan matalahaya ayaan aad iyo aad ugu ducaynahayaa, sida ay ugu firfircoon yihiin la dagaalanka khawaarijta, sida ay ugu diyaargaroobeen, sida ay xoolahooda ugu bixinayaan, sida naftooda ugu bixinayaan. Diinku wuxuu nagu soo gaaray bibadli lmahjati walmaal, mahjada iyo madaxa oo la bixiyo, naftoo la bixiyo weeye, maalkoo la bixiyo oo dadkii naga horreeyey ay bixiyeen uunbay nagu soo gaartay.
Annakana sidii inaan kuwa naga dambeeya ku gaarsiinaa muhiim ah.
Salaamun calaa axbaabillaahi wa ansaari diinihi lilaahi. Kor u qaad, xoojiye. Wa ansaari diin bibismi lilaahi fi nidaami badatu kada bixamdillaahi baabilaahi wa ansaari diinihi. Usalli calaa khayri lanaami وآله وصحب حزب الله. على أحباب الله وأنصار عنيت شهداء نرقوا دماهم لحفظ دين الله. ودمير شبابا ذا شرور كذا كل ذي كفر إلهي. على أحباب الله وصلي على الهادي النبي محمد أمين وحي الله. على أحباب الله وآليا وصحابهم جميعا وأتباعهم وأهل الله. وأنصار دينه لله.
أنصار دينه.